Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Reminded me our old days of high school when we used to perform music festival and drama. And therefore, I think this will be a good motivation to our young upcoming talents. And waxaan rabaa mahad khaas inaan u celiyo departmentka culture oo arrintan aad uga soo shaqeeyeen, ay hogaaminayso wasiiradda, chief officerga, directorga, gabadheena sharafta badan Farxiya. Waxaan leeyahay hongera, shaqada wanaagsan aawadiinna horuu sii wada. Your Excellency, waxaan u malaynay culture markii la dhaho anaga naftayna xoogoo way naga yara dhudhumaysaa. Marka inay departmentkan aad support loo siiyo si dhaqankeena, dhalinteena hadda soo kacayaan, technologyga dadka aad buu u dhuminahayaa. And honesty, western culture iyo waxaasaan aad oola qabsanayna as opposed to our own culture. And if possible, aan la soo baxno a unique, maryahan cadcadaad waxaa malayna Soomaalida oo idil bay u tahay. Marka mid identity anaga kelixaan iska leyna Garissa County haddaan la soo bixi karno. Laakiin hadda beri hore waxaa jirtaa gabdhaheen waxaa malayn kuwa mar Maraykanka adeen haddana citizen joogeen. Yacni meelaha markaan ka aragno, aan aragno, aan identify garan karno easily, aan dhihi karno gabdhahan ama wiilashan waxay ka yimaadeen Garissa County. Marka anagana chief officerga sidii uu codsaday, insha Allah, at the assembly level aad baan aan garab inii siinaynaa. Laakiin waxaan rabaa, His Excellency, budget processka wuxuu ka soo bilaabmaa executive-ka. Xagga executive-ka harta ka hagaajiya, priorityna hala siiyo meeshan inay aad loo dhiso, departmentkan aad garab loo siiyo, culturega iyo groupyada nayton ayagana aad loo taageero oo wixii u baahan yihiin la siiyo. Qaarkood waxaan malayn ayagaa iska bixiyaan lacagoodii, ayagaa isfacilitate garaan u aadaan meelaha kale. Marka insha Allah aad aan garab u siino, maxaa yeele waa dad is soo bixiyeen. Maamooyinkan iyo gabdhahan waa dad passion u leh hidiyaha iyo dhaqanka. Marka in yar un bay u baahan yihiin, intaa yarna aan sii kabno. Anigoo waqti badan qaadanaynin.